Maamulka Somaliland digniin hawada ku saabsan ayay soo saareen oo waxay sheegeen maantay oo 12 ah inaan wax diyaarad ah oo aan ayaga fasax ka haysan aysan dul mari doonin. Inta aanan digniintooda ayaga kula wadaagin, waxaan kula wadaagayaa horta guud ahaan hawada Soomaaliya yaa awood u leh inay diyaaradaha ka celiyaan, yaase haysta qalabka diyaaradaha lagu hago ee hagidda diyaaradaha dul mara ama la socodka diyaaradaha dul mara hawada Soomaaliya. Soomaaliya qalab nuucee ah ayay haysataa? Maamulka Somalilandse maxaa ka yaalla qalabkaas? Baalansiga awoodda ayaa waxaan rabaa bal horta inaan kula wadaago. Yaa awood u leh inay ka hadlaan hawada Soomaaliya? Muuqaal kooban oo agaasimaha uu noo sharaxayo, bal marka hore ila daawada.
Ilaa ay Hargeysa 60 nautical mile usoo jirsato, xarunta dhexe ayaa gacanta ku haysay. Markay Hargeysa deganaysana Hargeysa lagu wareejin jiray si ay degashada iyo runwayga ay arkayaan uga dejiyaan diyuuradda. Marka waxaa Hargeysa ay isticmaalaysay raadiyaal oo caadiya oo loo yaqaana VHF. Raadiyaashaas qalabka diyuuradaha lagu hago wuxuu u kala baxaa telefoonadoo kale oo dadku ay aada u fahmi karaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirmayn, laakiin ha telefoonkii aad ka wacan karto. Iyo waxaa jira telefoon internet ku xirmaya.
Smartphone ah.
Ha, smartphone ah. Marka Hargeysa waxay isticmaalaysaa ama meel kasta ku xiran labada qalabba, labada noocba waxay ku xiran yihiin diyuuradda. Taawarada diyuuradaha laga haga badankood xarunta dhexe labada qalabaa iskula xiran. Taawaradana waxaa ku xiran telefoonka niica ah oo kale qalabka ah. Marka telefoonkii niic ahay still waa wactama oo diyuuradiina wuu u dhacayaa, taawarkiina diyuuraddu kala hadli karaa.
Kabtanadiina way la hadli
Way la hadli karaan. Marka laakiin xarunta dhexe waxaa ku xiran telefoonkii smartphone-ka ah oo internet ku shaqaynayay. Waxaa ku xiray waxaa la yidhaha satcom oo maaragtay telefoon oo satellite oo code soo dhex maraa oo xarunta telefoona diyuuradda ku programsan direct xaruntaada uga dhacaya xarunta dhexe. Marka qalabyadaas dheeriga oo 1 2 3 4 qalab oo kala duwan ayaa ku xiran taawarka Hargeysa. Telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Hawada meeshuu doonu gaaraa, laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in layskula hadlo. Marka dowladda maadaama ay samada ku jirto, haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel oo xad uu gaari karo oo uu ku egyahay dhinaca samada, laakiin meeshuu doonu gaaraa. Marka dowladihii areadaas ku jiray ayay u suurta gashay in ay la hadlaan.
Halkaa ii jooji. Marka horta awoodda hawada Soomaaliya waa taasaa. Somaliland maxay dhaheen marka?
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka digniintaas ayay soo saareen maamulka Somaliland xalay. Maxaa ka hirgeli kara? Waa u laabanaynaa. Hase ahaatee waxaan aadayaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni Odaygii Siciid Dani yahay horta masayr baa ku dhacay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Hadal biyaa kama dhibcaana oo xaqeeq ah oo weliba nacayb iyo jacayl midna ku salaysnayna kula wadaagaya. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay masayraa ku dhacay. Xalay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa ku daba faylay 9 siyaasi oo Hawiye u badan. Hawiye xilliguu indhaha saaray odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay masayraa ku dhacay. Taleefonuu xalay ilaa saakay ku waashay. Reerka uu wacaayey iyo waxa uu ka codsanayey, waxa uu raadinayey ayaan kula wadaagaya. Hase ahaatee hawada Soomaaliya ayaan u laabanayaa. Inta aana dul istaagin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Bejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dheega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowow horta marka ugu horraysa, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Diyaaradihii yaa la isku haystaa, hawadii Soomaaliyaa la isku haystaa. Agaasimaha garoonka Aadan Cadde faahfaahin buuxda ayuu bixiyey. Su'aasha meesha taallo ayaase waxa ay tahay nin taleefon niiclaa wata oo simkaar ku shaqaynaya iyo nin fadhiya xaruntii Hormuud taleefanno ismaartiya oo satarlaytka si toosa ula xiriirayana wata, ma isla shaqay karaan? Hormuuduu fadhiyaa, simkaarkuu kaa daminayaa, kuwiisa ismaartigana wuu ismacaalayaa. Horta Soomaaliya iyo maamulka Somaliland halkaas ayay joogtaa. Raadiyo yar oo garoonka gudihiisa inay wax uga hagaan loogu talagalay marka ay soo degayso ayaa la siiyey. Intii isku qoonsan rabaan, intii ayay isku qoonsan rabaan. Horta waase arki doonnaa, waa kasii soconaya. Odaygii Siciid Cabdullaahi Deni yahay xala wuxuu arkay Saacid oo rag isku leexsaday, raggaas oo Hawiye u badan, weliba Hiraab u badan. Odaygu wuxuu yidhi, ma nin Daarood ahaa, ma jilba culusta Hawiyo uu qaatayaa? Waa ii dhammaatay, waa ii dhammaatay, waa ii dhammaatay. Ma maqli jirta nin Daarooda oo awooddaa yeesha, Hawiyana ay wadaan hadduu yahay mara iima taalo yidhi. Xala dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wac, Xasan Cali Khayre wac, Shariif wac, Koofi wac, Rooble wac. War aan xulufo naqanno, war aan tiim dhisno, war muxuu ahay badbaadada shacabka mu ahay tiimka aandhowd ay dhisaayeen aan dhammaystirno. Xala dhan calaacal, ooyin, cabaad inaysan yeelaynin. Aniga igu daba fayla oo aniga idhisa, walow rag badan ay u janjeeraan waa ognahay, laakiin wuxuu ka rabaa la baalansi garay, la baalansi garay uu ka rabaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.